Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo inkaga imaanaya xarunta TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan safar shaqo ku joogay dalka Uganda iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacab tiro badan salaada ciidda kula tukaday magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa salaada Ciidulfidriga maanta ku ogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay, iyadoo laga faa'iideysanayo munaasabadda ciidda, inay u kaalmeeyaan walaalahooda aan waxba haysan. Somaliland ayaa sheegtay in ay ka xun tahay weerarka lagu qaaday masjidka Al Aqsa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa shacabka magaaladaasi maantay kula tukaday salaada ciidda. Isbitaalka dhimirka ee Dhaktar Xabeeb ee lagu dabiibo dadka dhimarka ka xanuunsanaya ayaa maantay laga ciiday. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo fidsan.